Daawadaha qiimaha badan uu kusoo dhawow muuqaalka xiga ee Toosane Technical. Qof walboo TikTok leh waxaa xaqiiqa ah in la heli karo muuqaalka oo soo dhiga TikTokiisa, aadna saaran karto statuskaaga ama storygaaga ama aad dhigan karto YouTube-kaaga. TikToka wuxuu leeyahay privacy u qaas ah, kaa oo kaa saacidi karo wax walbo aad adiga ku fikrayso. Tusaale ahaan, haddii aadan rabin in muuqaalkaaga lasoo qaado oo la dhigo baraha bulshada qeybihiisa kale, sida Messengerka, statusyada WhatsAppka iyo YouTube-ka, waad ka xiran kartaa qof walba oo rabo inuu degsado muuqaalkaaga TikToka. Sidoo kale waxaad ka xiri kartaa in lagu soo diro commentiyo oo aad adiga aan doonaynin, sida commentiyada ku leehan caytinta iyo wixii lamidka ah. Sidoo kale waxaad diidi kartaa in qof walba oo TikTok soo galo oo ku saaro love iyo wixii lamidka ah. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kugu tuso privacyga TikTok oo leeyahay kuwa ugu muhiimsan. Waxaan rajaynayaa inaad 100% aad raadin jirtay cashir noocan ku soconaya ama cashir noocan ah aa u baahan tahay. Kusoo dhawow.
Marka u horeysa waxaa u baahan tahay inaad soo furtid applicationka loo yaqaano TikToka, waana applicationka aan rabno inaan ku shaqeyno. Waxaad taabanaysaa qeybta hoose ay ku qoran tahay menu oo gacantaada midig ah. Kadib waxaad kasii xulinaysaa qeybta kore ee saddexda ilig. Waxaa ka xulinaysaa meesha ay ku qoran tahay privacy and settings. Kadib waxaa ka xulan doontaa halka ay ku qoran tahay privacy and safety. Kadib waa halkan halka aan rabno inaan ka shaqeyno. Intaan goobada gaduudan ku saarayo waa intaan. Qaybta ugu horeyso waxaa ku qoran "Who can download my videos?" Videoyaasha yaa degsan karo. Sida caadiga ah default ah waxaa ku saaran everyone ayaa degsan kara ama qof walbo. Haddaadan u baahnayn videoga inuu qof walba degsado, waxaad dhihi kartaa off, oo qofna videoyaasha degsanin, laakiin video ha arko waa dhihi kartaa. Halkan waa qaybtaasi. Halka labaad waa halka ay ku qoran tahay "Who can post comment?" Yaa comment iga soo dhiiban karaan, yaa comment iga baxsan karo. Sida caadiga ah waxaa saaran everyone, qof walbo TikTok kaa daawado inuu comment ku dhaafi karo, waa sida caadiga ah. Qaybta kalena waxaa ku qoran friends, qaybta kalena waxaa ku qoran off. Qayb saddexaad waa halka ay ku qoran tahay "Who can react me?" Sida caadiga waxaa ku saaran everyone, qof walbo. Haddii aragtid friends, haddii aragtid waxaa ka dhigi kartaa off, yacni yaa love isaari karo, waa reactigan yaa react iga soo bixin karo. Halka kale ee muhiimka ah waa halka ay ku qoran tahay "Who can send me message?" Yaa message iisoo diri karo. Halkan yaa message iisoo diri karo waxaa ku qoran everyone, qof walbo, friends iyo off. Haddii aragtid saaxiibada bis inay kusoo diraan, friends, haddii kalena off iska dheh. Halka kale waa halka ay ku qoran tahay filter comments. Halkan waa muhiim, commentiyada aadan rabin in lagu soo diro aa meeshan kusii diyaarsanayba. Commentiyada aan rabin in lagu soo diro meeshan waxaa leedahay enable. Enable markaad dhahdo kadib wuxuu ku dhahaa add keywords. Halkan ereyada aanan rabin in lagu soo diro halkan geli. Waxaa lagu ogolyahay ilaa iyo 30 xaraf inaa meeshan gelisid. Marka aniga tusaale ahaan waxaan gelinayaa, waxaan diidaa in qabiilka lii weydiiyo, tusaale oo kale qoladee tahay ama qabiilkaa waa in lay dhaho. Qabiilkeyga qofka i weydiiyo halkan dhan ma uu soo qormaa. Haddii qabiilkaa qabiilkee tahay haddii laisoo dhaho meeshaan ma soo qormaa. Si tartiib waxaa u leedahay marka back haddaa dhahid, asaab si tartiib isku xareynayo oo qoladee tahay ma ii soo baxayo commentiga, intaas ma ii soo muuqanayo. Qaybta ugu dambeysa ee muhiimka ah waa who can view, yaa arkay video I like it, video like ama loveka aa saartay yaa arki karo. Hadda meeshan everyone waa sida caadiga ah. Halka kalena waxaa ku qoran to myself bis, ani bisa arki karo. Marka saasaan ku dhaafaa ani. Qaybta ugu dambeyso waa my block list, dadka aa block saartay TikTok, dadka aa block saartay intay soo galayaan. Hadda ani qof aan block saarin ma laha, sababtay tahay qof yani uma baahni inaan block saaro qofna. Marka waa intaas uun. Fadlan haddii channelka cusubta subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada, muuqaalka u share garee. Muuqaalka haddaa ka heshay like saar. Intaa wixii ka dambeeyo guuleysta.